الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabun wuxuu baabu yahay baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal. Xadiiska 24aad ee kitaabkeennii ayaa darsigeenu ka bilaabmayaa Jawaahir Albukhaari. Xadiista mar dhow wuxuu gelayaa abwaabta fiqhiga ah, marka si fiican ha laysaga eego. Darsigan caawa inuu bataaba laga yaaba. Baabulcilmi wuxuu baabu yahay cilmi iyo aqoon inuu qofku yeesho qabla alqowli hadal ka hor, waalcamali iyo camal ka hor. Intaadan wax sheegin oo ummadda ishortaagin oo dadka wax ku biirin, camal iyo cibaadana aadan samayn, waa inaad wax barataa. Maxaa yeelay haddii kale inta aad khaldaysaa ka badanaysa inta aad saxayso. Waxaa qawaacidda sharciga ka mid ah alxukmu can shayin farcun can tasawuri. Shay marka aad rabto inaad xukunkiisa gaadho oo aad sheegto, qayb weyn waxaa ka ah inuu shaygu kuu sawiran yahay oo aad aqoon iyo cilmi ka haysataa. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaan ah in aad, maxaan ku idhaahdaa, qofku aqoon yeesho majaalka diinta iyo shareecada iyo dacwadda ummadda la gaadhsiinayo, in qofku dadaalo oo cilmiga sharciga ku dadaalo. Wuxuu odhan jiray Ibnu Xajar: man dakhala fii gayri fannihi ya'tii bilcajaa'ib. Man dakhala fii gayri fannihi, fannigiisa qofkii fanni aan ahayn gala iyo waxa uu garanayo waxaan ahayn hadduu ka sheekeeyo, ya'tii bilcajaa'ib, waxyaaba la yaab leh ayuu dee qofku uu la imanaya. Qaala alimaamu Albukhaariyu Moxamed ibnu Ismaaciil Abu Cabdillaahi Albukhaari radia allahu canhu qaal fii qowlihi tacaala: faclam ogow annahu amriyo sha'niye laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu alle mooyaane subxaana wa tacaala. Halkaa u fiirso aayadda, Ilaahay ma odhan qul, alle ma odhan faqul iyo facmal iyo ma odhan alle, soo ma aragti? Ilaahay ma odhan dheh, samee, lama dhihin. Laakiin samee iyo waxaa dheh maxaa laga horreysiiyey? Baro waa laga horreysiiyey. Marka intaadan wax odhan waxna samaynin waa inaad aqoon yeelataa horta marka hore, markaasaa wax badani saxmaya. Fabada'a Ilaahay wuxuu ku bilaabay bilcilmi, cilmigii, wa ana alculamaau culimadu hum iyagu warahatu alambiyaa, waa kuwii nebiyada dhaxlay. Culimadii diinta ka run sheegaysay baa la sheegayaa. Warithuu lcilma, cilmi bay dhaxal siiyeen. Faman akhadahu, qofkii cilmigan qaata, akhada wuxuu qaatay bixadin dheef iyo nasiib waafirin ay taamin taam ah oo weyn buu qaatay. Waman salaka qofka qaada dariiqan jid iyo waddo yatlubu bihi cilmaa, uu cilmi ku doonayo, sahala allaahu lahu, Ilaahay baa u sahla qofka dariiqan ila aljanna, waddo uu jannada ku gaadho, waddo uu jannada ku gaadho baa Ilaahay u sahlaya. Wa qaala jalla dikruhu, alla wuxuu yidhi jalla weynaa dikruhu xuskiisii, innamaa yakhsha allaha, adaatu xasri wa tawkiid baa loo adeegsaday. Waxa uun ka cabsada Ilaahay min cibaadihi addoomihiisa alculamaa'u, culimada alle ka cabsata. Micnaheedu ma aha caamadu Ilaahay kama cabsato, taa micnaheedu saa maaha, laakiin waxaa looga jeedaa caamadu alla way ka cabsataa, Laakiin alla kacabsigoodaasi aqooni lama socoto, aqooni lama socoto. Wax Ilaahay ku habboon iyo waxa Alla ku habboonayn, wuxuu xarimay, wuxuu xallilay, wuxuu ogol yahay, wuxuu diiday, garan maayaan dee. Laakiin waa muslimiin oo dee Ilaahay way ka yaabayaan. Marka dee waxaa loo filayaa dee inuu khaladaad iyo wax ka dhacaan maadaama qofkii caami yahay. Wa qaala tacaala: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaasha laga hadlayo garan maayo ilaa kuwa cilmiga le mooyaane. Wa qaala Alla wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxay odhanayaan, low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn kuwii ahlu naarka ahaa, nasmacu, kuwa wax maqlaya oo wixii loo sheegay dhegaysanaya, aw amase nacqilu, ama fahmaya, maa kunnaa, maanan ahaaneen, fii asxaabi saciir, saciire asxaabteeda kuwa maanta gudaheeda ku jira ma aanu ahaaneen. Wa qaala tacaala: hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina, kuwa, yaclamuuna, wax garanaya, iyo waladiina, kuwa, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn? Weli aayadda xaggeeda hore markaad fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka diinta yaqaanaa waa dad Ilaahay af yaqaana. Qofka Qur-aanka yaqaana Ilaahay buu af yaqaanaa, qofka xadiiska yaqaanana rasuulkii buu af yaqaanaa calayhi salaatu wasalaam. Markaase xagga hore aayaddu waxay leedahay: aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Sida Ilaahay wax isu barbardhigayo, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: man, qofka ama cidda, yurid illaahu, alle uu la doono, bihi mankaa, khayran, wanaag iyo khayr qofkuu Ilaahay la doono, yufaqihhu, alle wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini, diintuu fahamsiiyaa. Waa miisaan culus xadiidkani. Ilaahay hadduu khayr kula doonay, waxaad garanaysaa haddii Ilaahay diinta ku fahansiiyo oo Alle ku baro oo kuu furo, khayr baa Ilaahay kula doonay. Sidaa awgeed baa culimada usuululfiqiga waxay idhahdaan xadiisku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo mafhuum almukhaalafa. Mafhuum almukhaalafa, hadalkiisan meesha ku qoran xadiidka micno laga fahmayaa ku jira, oo uu yahay micnuhu qofkaan Ilaahay khayr la doonin diinta ma fahansiiyadii. Haddaad diintii fahmi weydo oo kugu duxi weydo oo aadan doonaynin, dee khayr lagulama doonin, meel kalaa ku socota. Inama alcilmu wa inama alcilmu, cilmigu waxa uun weeyaan bitacallumi, barasho. Qaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah, waa Jundub ibnu Junaada baa la yidhaahdaaye, low wadactum, haddaad saartaan oo dhigtaan, assamsaama, seefta afka badan. Samsaama waxaa la yidhaahdaa assayfu asaarim, seefka afka badan, haddii aad saartaan oo dhigtaan, calaa haadihi, tan, wa ashaara, wuxuu tilmaamayaa, ilaa qafaahu, luquntiisuu tilmaamaya, seef af badan haddaa halkaa luquntaa iga saartaan, uma dabeeto danantu, aanu filayo, annii anigu unafidu, inaan fulin karo oo odhan karayo, kalimatan, kelmad inaan sheego, samictuhaa min rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, qabla an tujiizuu calaya, inta aydinaan iskay raacin. Ijaaska waxaa la yidhaha qofka marka la israaciyo uu dhaawacan yahay ama kow laga siiya la yidhaha. Inta aydinaan iskay raacin, la anfadtuhaa, waan fulinayaa, waan fulinayaa. Yani wuxuu tilmaamayaa cilmiga sheegidiisa, cilmiga akhrintiisa, cilmiga faafintiisa, xadiiska nebigoo dadka la barayo arrin sahlan inaanay ahayn, arrin sahlan inaanay ahayn ayuu ka wadaa. Qaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, radia allahu tacaala canhuma: kunuu, ahaada, rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, xulamaa'a, Dulqaad badan. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa xukamaa'a, oo xikmad badan, fuqahaa'a, diinta si wacan u fahansan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, alrabbaaniyu, qofka Rabbi loo aaneeyey, alladii waa qofka yurabbii, dadka ku rabeeya, annaasa, dadka uu wax u dhigayo, bisigaari alcilmi, cilmiga kiisa yaryar ku maxaanku irahdaa koriya, qabla kibaarihi, kiisa waaweyn intuu gaarin, oo dadkaa wax u dhigayo inta cilmiga duruusta kutubada hoose iyo waxa yar buu ka soo dhisaya horta intaan ka weyn la gaarin. Hadda qofkiiyo maanta dee meeshaynu hadda kan iyo Abujamraha ka akrinay, Saxiix Bukhaariga haddii la akrin lahaa waa lagu wareeri lahaa dee Saxiix Muslimka. Laakiin hadda kan iyo laba kitaab ama saddex kitaab oo kaleo xadiis haddii la liqo, Bukhaariga intiisa badan durduraad ku dhaafaysa. Asaaniidda un rijaasha inaad barato mooyaane, axaadiistii durduraad ku dhaafaysa. Marka cilmiga mucallim haddaad tahay, daaci aad tahay, aad sheekh tahay, in dadka cilmiga tartiib tartiib loogu rabeeyo wixii caqligooda iyo maskaxdoodu qaadi karto. Baabun wuxuu baabu yahay yatacahadu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa kii wakhtiyeeya. Tacahudka waxaa la yidhaahdaa marba kusoo noqo, ka warhaynta baa markaad ka warhayso kusoo noqnoqotid baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa kii ka warhayo kusoo noqnoqda asxaabahu, saxaabadiisa, bilmawcidati, wacdiga ayuu kusoo celcelin jiray, waalcilmi, iyo cilmiga sheegistiisa, kay laa yanfiruu, si aanay u didin, si aanay u didin. Can Cabdillahi bni Mascuudi radi allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu aha sal allahu alayh waalih wasalam yatakhawalunaa, mid noo wakhtiyeeya ama noo goorgooreeya ama noo kolkoleeya ama noo wakti waktiyeeya, inta way noqonaysa, mid noo goorgooreeya ama wakti wakti nooga dhiga, bilmawcidati, wacdiga, fi layaami, maalmaha, karaahiyata asa'aamata calayna, isagoo nacaya asa'aamata, daal aanu ka daalno arrinka, calaynaa, korkayaga. Waa noo kolkolayn jiray wacdiga nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh si aynaan uga daalin. Marka xadiista qaar waxay ku timi fii yowmi alkhamiis in nabigu sal alla alay wasalam uga dhigay oo wacdin jiray, u sheegi jiray. Xadiiskana sabab buu ku yimid oo Cabdillahi bni Mascuud ayaa waxay yidhahdeen maalin intuu wacdiyey, maalin walba maadna wacdisi? Markaasuu xadiiskan u sheegay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala baabun. Haddii Imaamu Albukhaari sidiisaba kitaabkiisa Bukhaariga ah ama kuwa laga soo naqliyey ee axaadiista aad baabun ku aragto, wuxuu ula jeedaa oo waxba la soconin, faslun buu ula jeedaa. Ogow, faslun. Maxaa fasalku yahay marka? Faslun fii ma madaa wamaa sayaأtii min alkitaab, waa wixii tegay iyo waxa soo socda ee kitaabka ka mida. Faslun taasaa looga jeedaa. Waa meesha fuqahaduna ay yidhaahdaan kutubtooda fiqiga ah markay baab ka soo hadlaan, baabun minhu bay ku oranayaan fuqahadu. Baabun minhu waa baab ka mida baabkii horu la socda bay uga jeedaan marka fuqahaduna hadday saa ku yidhaahdaan. Qaala amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Alkhaaabi radia allahu canhu: tafaqahuu, diinta iyo cilmiga barta, qabla an tusawaduu, intaan madax laydinka dhigan, intaanay ummaddu madax idinka dhigan oo ummaddu culimo iyo shuyuukh idinka dhigan, diinta barta. Imaamu Albukhaari markuu wariyo wuxuu ku dari jiray wa bacda an tasuuduu, iyo markaa madax noqotaan kadibna barta. Ilaa waxba kuu diidi maayaane, intaad madax noqonna baro, markaad madax noqotidna dee baro cilmigii iyo shareecadii. Marka qofkii markuu dee madax noqdo ama qofkii la yidhaahdo sheekh baa tahay oo diintii aan waxba ka garanaynin, dee nin sheekh baa tahay loo yaqaan inuu hadda ko waxbaan waxna aan aqoonin waxbaan baranaya oo ku adkaanaysa, sidiisaasuu qajajacdaasuu ku jiirsiinaya. Marka taasaa la diidaya, jiirsiintaas baa la diidaya. Baabun wuxuu baabu yahay fadli man, mid fadliga uu leeyahay, calima, cilmiga bartay, wa callama, dadka baraya. Fadliga uu leeyahay qofkii intuu wax bartay wixii uu bartay dadka baraya haddana.
Abi Muusa radia allahu canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam, can inabiy sala allahu alayh waalih wasalam qaal: Mathalu ladii, mathalu maada shay tusaalihii wuxuu la mid yahay, bacahani illaahu bihi, Ilaahay ila soo diray, oo min alhudaa hanuun ah, waalcilmi cilmi ah, kamathali alghaythi. Si fiican xadiiskan u dhegayso. Dadkuu qaybinayaa, roob baa lagu matelayaa, laakiin dadkaa loo socdaa iyo kitaabka iyo sunnahaasay ku yihiin. Kamathali alghaythi, roob ayuu la mid yahay tusaalahoodu, alkathiiri fara badan, asaaba ardan, roobkaasoo dhul helay, fa kaana waxaa ahaaday minhaa arladii xaggeedii naqiyatun, mid saafiya ayaa dhulkii ka mid ah, qabilat ilmaa'a, biyihii aqbashay, roobkii ku da'ay biyihii waa qabsatay, fa anbatat, waxay soo saartay oo soo dhalisay, alkala'a daaq, waalcushba caws, alkathiira fara badan. Wa kaanat waxaa ahaatay, wa kaanat waxay ahaatay minhaa arlada xaggeediina ajaadibu, kuwa maxaan ku idhaahdaa, ajaadibahoo godan sida barkada oo kale, kuwa godgodan, amsakat ilmaa'a, biyaha qabtay, fa nafaca allaahu biha, Ilaahay uu ku anfacay, annaasa dadka oo ay ka cabbeen oo ka dhaansadeen, fa sharibuu ay cabbeen, wa saqow ay ka dhaansadeen, wa zaracuu wax ka beerteen. Wa asaaba minhaa, wa asaaba waa asiibay roobkii, minhaa arlada xaggeedii, daa'ifatan ukhraa, qayb kale. Innamaa hiya qiicaanun, iyadu waa sallax uun, waa meel sallax ah, laa tumsiku maa'an, biyo ku qaban mayso, walaa tunbitu kala'an, daaqna ma soo saarayso, dhibicdii ku dhacdaaba durduray ku dhaafaysaa. Fadalika kaasi mathalu man, mid tusaalihii buu la mid yahay, faquha fahmay oo kasay, fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa, wa nafacahu, alle uu ku anfacay, maa bacahaniya allaahu bihi, wixii aniga alla ila soo diray, facalima bartay, wa callama dadka baray. Wa mathalu man, mid tusaalihii wuxuu la mid yahay, lam yarfac aan sare ugu qaadin, bidaalika arrinkaa, ra'san madaxiisaba, iyo waman midkii lam yaqbal aan aqbalin, hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa, alladii kaasoo ursiltu bihi layla soo diray. Xadiidku dadka saddex qaybood buu u qaybiyey isagoo roobka ku metelaya. Dhulkii saddex baa loo qaybiyey, dadkiina saddex baa loo qaybiyey. Si fiican marka u faham. Dhulkii waxaa ka mid ah dhul haddii roobku uu ku do'o, roobku uu wax tarayo, roobkii waxbuu tarayaa, dhulkaasi waa noolaanayaa. Hadduu dhul abaaroo bakhtiyey ahaa, biyihii iyo roobkii baa Ilaahay ku noolaynayaa, daaq buu soo saarayaa, caws buu soo saarayaa, ummaddii wixii ku dhoweyd iyo wixii u soo hayaamayba Ilaahay waa ku anfacayaa, xoolihiibay baa Ilaahay ku anfacaya oo ka dhergaya, oo dadkiibaa biyihii barwaaqadii ka dhergaya. Taasi waa qodob. Qaybta labaad ee dhulka ahna, noocaasi waa nooca koowaad. Nooca taas waa dhulkii. Xagga tusaalaha dadkana, dadkii waxaa ka mida mid Qur-aankii iyo sunnihii iyo kitaabkii iyo diintii iyo khayrkii uu soo gaaray, oo cilmigii iyo shareecadu ay soo gaarayaan, oo baranaya, oo qaybaya, oo qalbigiisu ku noolaanaya, oo ku dhaqmaya, oo ku camalfalaya, oo dadkii baraya, isagana waa anfacday diintii, ummaddana waa ku anfacaya. Kaasi marka muxuu la mid yahay? Dhulkaa roobka ku da'ay ee isna anfaca yeeshay, ummaddana Ilaahay ku anfacay. Nooca labaad ee dhulka ka mid ah waa nooc arladii ka mid ahoo dhulkaa roobku ku da'ayay ka mid tahay, iyadu kuma intifaacayso. Arladaasi roobka iyo biyaha way qabanaysaa oo waa loogu imanayaa, kama intifaacaysa iyadu, laakiin biyaha ay qabatay ee dadku ugu imanayaan ee xooluhu ka cabbayaan ee dadku ka dhaansanayaan oo ku intifaacayaan weeyaan, laakiin iyadii waxba kama soo baxayaan meeshii.
Oo daaq iyo caws iyo tigaad iyo biyaha unbaa loogu imanaya, habeenay haynaysaa, dadkuna waa cabayaan, dunyadu waa cabaysaa, waa laga dhaansanaya. Nooca labaadee dadkuna waxa weeyaan dad aqoontii baranaya oo diintii baranaya oo si fiican intay u bartaan ku dhaqmi maayaan haddana, laakiin dad bay u sheegayaan, u gudbinayaan, waa laga faa'iidayaa, laakiin isagii kama faa'iidayadii. Waa sida faynuuska oo kale ama laambadan oo kale, mashiinka laga soo shiday koonaha magaalada, dabkiisa halkan hadda inoo ka baxaya, leyrhkaasi inagu hadda waa intifaacsanaynaa, waxbaynu ku arkaynaa, casharkeena ku akhrisanaynaa, qur-aankeena ku akhrisanaynaa, laakiin haddaad hadda taabato waa dab iyo waa gubanaysaa, waa gubanaysaa. Iyadu wax faa'iidaa iskuma qabto. Waa faynuuskii oo kale la shidan jiray, iyadu madow iyo qiiq bay isku shidaysaa, laakiin dadku ilayskeeda waa ka faa'iidaysanaya. Marka midkani diintii buu bartay, waa qalbigiisa fiican, waxbuu xafidayaa, aqoontii waa baranayaa, ku dhaqmi maayo. Laakiin kitaab xoor baan ahay buu kuleeyahay aniga, qur-aankii wixii waa yaqaanaa, balaayuu qasanaya, waxba kama xaaraansana. Kitaabkaad tiraada ii mari, waa kuu marinaya, dabiya dacalba waa ka soo baxaya, masalada weydiisa waa kuu sheegaya, waa balaayo, balaayo loo baahan yahay. Marka kaasina wuxuu la mid yahay qaybtaa dhulka ka mid ah. Qaybta saddexaad waa dhul roobka intuu ku da'ay maantao dhan hogashaasi hadday hayso, biyo ay qabanaysaa ma jirto, waxba waa sallaxo durduro ku dhaafaya, wax ka soo baxayaana ma jiraan. Taasna waxaa la mida dadkii diintii iyo khayrkii iyo maxaanku raha kitaabkii iyo sunnihii way maqlayaan, way arkayaan, waa dhexdoodaa lagu hayaa, dhegba jalaq u siin maayo. Maantona haddii la wacdiyo ama diin loo sheego ama wax lagala hadlo, qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo naftiisa uma furnaba, umaba soo jeedo. Haddaad wax ka weydiiso, horta maxaa la lahaa, ar waxaa inaga daa buu kuleeyahay waxaas. Marka waa kii waa geed, maxay odhan jireen, biyaa ku dhex engegay. Geedku biyaha hadduu ku dhex engego maxaa qoynaya oo kale dee? Maxaa ma qoynaya? Saddexdaas marka dadku u qaybsan yahay, roobkuna saddexdaas ayaa lagu masalaya. Marka adigu kii aad noqon lahayd adaa garanaya, aduu kaa doonti noqon. Marka baabun wuxuu baab u yahay rafcu lcilmi, cilmiga in la kor loo qaadi doono aakhiru zamanka, wa duhuuru ljahli, jahliguna inuu soo bixi doono, muuqan doono. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: ina min ashraati asaacati, saacadda qiyaame calaamadaheeda waxaa ka mida, asaacati saacadda qiyaame waxaa ka mida an yurfaca alcilmu, cilmiga in la qaado. See loo qaadaya cilmiga? Waa bimowti alculamaa, Ilaahay culimadii cilmiga taqaanay ayuu adduunyada ka kaxaynaya, ama biri ha disho ama bas ha dilo, culimadaa dhammaanaysa. Mar hadday culima dhammaato, cilmigii sheegaysa ee taqaanay cilmigii waa tegay, soo maaha? Ila ummadda culimadu waa ilays iyo iftiin dadka dhex jooga, ummaddu ay iftiinsanayaan weeyaan, laakiin dadku aada uma garanayaan. Culimadii baa Ilaahay oofsanaya oo dhammaanaysa. Wayahbutu ljahlu, jahligii baa sugnaanaya. Marka ilaa jahligii haddii culima wax sheegta la waayo, ummadda jahli baa biyaa dhigaya. Wa tushrabu alkhamru, khamrigaa la cabi doonaa, way dhacday dee maanta wakaadi saa loo fuudayo. Wayadharu zinaa, zinadaa muuqanaysa. Ummad intay wax cuntay, wax cabtay, dheregtay, diin aan aqoonin, soo inay iskorkoraan maaha dee. Marka dee ile wax celinayaan jirin kale, zinadii baa muuqanaysa. Wa takhuru nisaa'u, dumarkiibaa badanaya. Wa yaqilu rijaalu, raggiina waa yaraanaya. Xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, likhamsiina imra'atan, 50kii qofee dumarihiba, alqayimu alwaaxidu, alqayimu ka uquma, alwaaxidu mid keliya inuu yahay. 50 dumara baa dhici doonta hal nin mas-uul ka noqdo, miduu dhalay, miduu qabo, mid la dhalatay, miduu adeer u yahay, miduu abti u yahay, ina adeertii, habar wadaagtii. Meeshii ragba ma joogo, isaga intaa kusoo faylaya oo oday u noqonaya. Bimacnaa 50 buu guursanayaa ma aha, mas-uul buu ka noqonaya.
Mas-uul ayuu ka noqonayaayo. Waxa weeyaan 50kaas oo dhan baa mas-uul uu ka noqonaya. Cilladaasi marka aakhir zamanka iman doontaa, rasuulkuna waa sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddii cilmigii la qaado, meeshii diintii ilaashanayd meeshii waa ka baxaysaa, soo maaha? Ile cilmiga diinta culimadaa ku ilaalinaysa. Khamrigii haddii la cabana, caqligii iyo maalkii waa fasahaadaya, caqligii iyo maalkiiba waa fasahaadaya. Raggu hadduu yaraadana, fitanka iyo zinadu way muuqanayaan, maalkuna waa baaba'aya. Sidaa awgeed ba aad iyo aad waxaa ummadda dadka madaxdeeda ah, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin kaabaqabiilo, waxa aad ula gudboon in ummadda aqoonta lagula dadaalo, sidii wax loo bari lahaa, aqoontooda in la dhiso oo cilmiga shareecada laga dhiso, tuulo iyo magaalo iyo miyiba iyo jaamicaad iyo meel kasta ummadda laga dhiso, ummadda Ilaahay in lagu xidho. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatih, hal taclamu lahu samiya. Baabun wuxuu baabu yahay man acaada alxadiida, qofka warka uu sheegaya ku celiya, halaathan, saddex goor. Can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Intaan horta aanan ka tegin, rasuulku xadiis baa jira uu leeyahay: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Ilaahay cilmiga kuma qaado inuu dadka cilmiga yaqaana qalbigooda ka soo siibo iyagoo nool nool, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Laakiin Ilaahay cilmiga wuxuu ku qaadaa culimada Ilaahay laynaya, xataa idaa lam yabqa caalim, ilaa aanu harin qof wax yaqaan, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay markaa samaysanayaan madax wax magarad ah. Fa su'iluu fa aftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Markaasaa wax la su'aalayaa, markaasay ku jawaabayaan aqoon la'aan iyo cilmi yaraan bay ku jawaabayaan, iyaguna waa lumayaan, dadkuna waa luminayaan. Sidii kii reer miyiga ahaa ee aan waxba diinta ka aqoonin, wadaad nin iska tukadu ah, diintina waxba kama yaqaan, dadkuna salaada waa ku yarayd. Casarkii buu soo caraabayoo wuxuu soo maray reer waddada yaalla. Markaasaa, "War yaa hebel, ma adigiya? War soo baydh, war ma aqalka arrin baa ka taaganoo." "Maxay tahay arrintu?" "Arrinta ka taagan waxa weeye, islaantii waxaan ku idhi aqalka haddaad food soo geliso intaasaad ku furanta. Maantoo dhan ba islaantii aqalka waa ka warwareegaysaa. War dibdib ha u soo gasho," buui, "dibdib ha u soo gasho." Marka dee soo ma aragti, bigayri cilmi wixii waa iska ciyaarte, wixii wuxuu yidhi xag kale u wareeji, dibdib ha u soo gasho, wax dhibaato ah ma laha. Marka ummaddu markay dad caynkaasoo kale ah culimo u noqoto, waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. Sidaa awgeed baa in cilmiga barashadiisa lagu dadaalo wey. Can ibni Anas radi allahu tacala canhu can nabi sal alay slam qaal annahu kaana wuxuu ahaa idaa takallama bikalimatin, kelmad markuu ku hadlo rasuulku, acaadaha halaatan, saddex jeer buu ku celcelin jiray, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Fa idaa ataa calaa qowmin, hadduu dad u yimaado meel degan, calaa qowmin ay calaa ahli beytin baa loo jeedaa, dad meel degan oo aqala hadduu u yimaado, fasallama calayhim, waa salaami jiray, sallama halaatan, saddex jeer. Assalaamu calaykum, ma soo geli karaa? Assalaamu calaykum, a adkhul, ma soo geli karaa? Haddii markaa ay cidila hadli weydo, waa iska noqon jira. Marka calaa qowmin tan uu ku leeyahay, calaa ahli beytin baa loo jeedaa. Intabih, xadiidkii marka rasuulka sal alla alay wasalam ee saxiixa ahaa ee Sacad radi allahu tacala canhu uu leeyahay, rasuulka aqalka iigu yimid, markaasuu isalaamay, anna waa maqlayaa, mar walba salaamta waan ka qaadaa. Saddex jeer markuu na salaamay waan ka qaaday, u dhaqaaqay baan ka daba tegey. Waan ku maqlayay rasuulka Ilaahay oo inaad na salaamaysay, laakiin ducadaadaan doonay, an astakfira min barakati tasliimika, salaantaada barakadeeda inaan badsado ayaan doonayo, ducada baan rabay, waa ku maqlay rasuulka Ilaahay. Marka markaasaa loo jeeda. Baabu wuxuu baabuya man ajaaba alfutya, qofkii, maxaan ku idhahdaa, jawaaba su'aal la weydiiyey iyo fatwo la weydiiyey ka jawaaba. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha. Asmaa Caaisha walaasheed bay ahayd, kala hooyay ahaayeen, 10 sanay ka weynayd, 100 sanay gaadhay, waa indha beeshay, radia allahu canha. Markii dambe qaalat, waxay tidhi: ataytu Caaisha, Caaishaan u yimi, radia allahu canha, wa hiya tusallii, walxaal hiya iyaduna tusallii ay tukanayso. Faida annaasu, faida annaasu, faidaa waaba annaasu dadkiiyo qiyaamun taagtaagan. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi: maa sha'nu nnaas, dadka arrinkiisu muxuu yahay? Xilligu xilli salaadeed ma aha, waa goor barqinkiiya, maxay tahay dadkan salaada u taagan? Fa ashaarat ila asamaa, ila iyadoo salaad bay ku jirtaa, markaasay samada ii tilmaantay. Fa qaalat, waxay tidhi: subxaana Allah, subxaana Allah. Qultu, waxaan idhi: aayatun, ma aayad baa dhacday, ma mucjisaa dhacday? Fa ashaarat bira'siha, madaxeeday tilmaantay oo gungudhisay, ay nacam, haa, saasoo kale. Faqumtu, waan istaagay, xataa calaani alghashyu, xataa calaanii, riwaayad kale waxay tidhaahdaa xataa tajallaanii. Tajallaani idin qoraya, haa, xataa tajallaanii, ilaa uu waxa weeyaan iga kor noqday, calaanii iga sara maray, alghashyu dawakhaad, ilaa aan dawakhay gebigaygiiba oo siriray, intaan dawakhay waan fadhiistay. Waa taagnidii faraha badnay. Ila salaatulkusuufka marka la istaago, faatixada la akhriyo, qur'aan dheer baa la akhriyaa, waa la rukuucaa, samic Allahu baa la yidhaahdaa, haddana qiraa'adaa la bilaabaya mar labaad. Faatixadii laguma celinayo, qiraa'adii baa la bilaabaya, laakiin cabaar baa la wadaya, haddana waa la rukuucaya. Halkii rakcaba maxay leedahay? Laba rukuucood bay leedahay. Salaada caadiga way ka duwanta. Marka taagnidii faraha badnayd, qoraxdii oo kululay, iyadii oo xijaaba xidhan, xilligaa xijaabaday xidhan jireen oo maryaad u culculus ahaa, wixii baa isu galay, waaba dawakhay, dhulkan baa ku dhacay taagnidii faraha badnayd. Xataa calaani alghashyu ama xataa tajallaani alghashyu, ilaa dawakhaadi i dabooshay. Fajacaltu, waxaan bilaabay, asubu, inaan ku shubo, calaa ra'sii, madaxayga, almaaa, biyo. Salaaddii waa laga baxay. Faxamida Allaha, nebigu Ilaahay buu mahdiyey sala allahu alayh waalih wasalam, wa athnaa calayhi, waa ammaanay, waa khudbaddii. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, lam akun, aanan ahayn, uriituhu, mid lay tusay hadda ka hor, ilaa ra'aytuhu, waan arkay, fii maqaamii, halkaygan aan taagnahay, xata aljannata wannaar, ilaa xataa jannadii iyo naartii ayaa lay tusay. Fa uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday, annakum, idinku dadow, tuftanuuna, waa laydin fidmayn doonaa, fii qubuurikum, qubuurihiina laydinku fidmayn doonaa, mithla, wax la mida, aw qariiban, ama ku dhow dhow. Laa adrii, ma ogi buu yidhi ninka xadiiska warinaya, aya daalika, labadaa eray midkii ay qaalad tiri Asmaa wa Asmaa, ma mithla bay tiri mise qariiban bay tiri, min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa wax ku dhow dhow ama lamida. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa qofkii markuu qabriga galo: maa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yahay? Bimacnaa maxaad ka taqaanaa bi hada arajuli, ninkan? Suuradda Nebi Maxamed baa la horkeenaya, sawirkii nebiga iyo muuqaalkiisa calayhi salaatu wasalaam baa la horkeenayaa. Ninkan maxaad ka taqaanaa? Fa ama almu'minu, qofkii mu'minka ahaa, aw ilmuuqinu, ama kii yaqiinsanaa, laa adrii, ma ogi buu leeyahay raawigu, biayihimaa, labadaa eray midkii ay qaala tiri Asmaa'u, ma mu'min bay tiri mise muuqin? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: huwa Muxammadun, waa Muxamed rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, jaa'anaa bilbayinaat, xujooyin cadcad buu noola yimi, waalhudaa, hanuun buu noola yimi. Faajabnaa, waa ajiibnay, watabacnaa, waa raacnay. Huwa Muxammadun, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun, saddex jeer isagoo ku taagtaagsanaya buu odhanaya. Asal Allah an yajcalanaa minhum. Saasuu odhanaya. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu odhanayaa: nam, seexo, saalixan, xaalaa tahay mid suuban oo wanaagsan. Ama nam, seexo, fii riwaaya nawma alcaruus, arooska, nin caawa aroos ahoo islaan cusub loo soo gooyey iyo Guri udgoonoo caraf badan oo gogol wada cusub ay taalo. Farxadda ninkaas waa qiyaasi karta. Dee ninkii soo marayna waa garanaya, tay ku soo socotana waa loo sheegaya. Waa garata soo maa? Waa farxad aan caadi ahayn. Marka nin aroosa sidiisa u seexa la odhanaya, nin aroosa sidiisa u seexo. Sidaa awgeed waxaa la habeenka arooska gabadhuna waa baqdaa, ninkuna waa faraxsan yahay. Haddaan ninkii dee doob weynaada ahayn, doobka weynaada qudhiisa waa fulay, buu baqaya moogta. Waa marka dee islaanta loo soo xareeyo, dee 40 jir iyo 50 jir guursaday, dee waa baqbaqaya, marka dee caloosha loo dhaafaya. Laakiin ninka iska dhalinyaradaasi waa dee libaaxa soo micyalisanaya, waxba baqi maayo. Nam nawma alcaruus qad calimnaa, waxaanu ogeyn, in kunta inaad ahayd la muuqinan bihi, mid yaqiinsan. Adduunyadaa lagugu yaqaanay, warkaaga malaa'igtu waa haysay, Ilaahay waa ku yaqaanay, diintaa lagugu yaqaanay, khayr iyo dacwad baa lagugu yaqaanay, cibaadaa lagugu yaqaanay, wanaag baa lagugu yaqaanay. Warkaagu samaduu iman jiray isagoo iska daba dhacaya. Marka warkaaga waa lahay, marxaban bik, soo dhawow weya. Ilaahayna waafajiyo. In kunta muuqinan bihi, inaad ahayd mid yaqiinsan, la muuqinan bihi. Wa ama almunaafiqu, kii munaafiqa ahaa miya, aw ilmurtaabu aw ishaaku wey, kii shakisnaa oo diinta ka shakisnaa, ma waxa la sheegayaba jannadan, khayrkan, xisaabtan, cadaabulqabriga, nicimulqabriga, waxaanu shaki baa kaga jira. Wartalow maxaa ka jira? Waa shakisan yihi. Laa adrii, moogi buu raawigu yidhi, aya daalika kaa midka ay qaala tiri Asmaa. Fayaquulu, wuxuu odhanaya, laa adrii, ma ogi, samictu nnaasa, dadka un baan maqlay, yaquuluuna shay-an, iyagoo wax odhanaya, faqultu, waa iska idhi. Maxamedu rasuulullah un baan maqlay, Maxamedu rasuulullah baan iska idhi, halkaa uma dhaafinba, warba uma hayo. Diin uu la yimid iyo dacwad iyo khayr iyo qur'aan uu la yimid iyo sunno uu la yimid. Waka annaga hadda waxaynu ku sheekaynaa soo maa, dadka markay sheekaynaya maxaa la yidhahdaa? Gaaladu Ilahay waa taqaanaa, rasuulka way yaqaanaan oo way inkirayaan, soo lama yidhahdo dadka u sheekeynayaan. Marka dee ninkay sheeka sheeka baashu ku ahayd, hadhow waxaa ka dhacaysa xaaladiisu meel fog bay ka dhacaysa. Nimankii gaaladaha waxay dhaqan u lahaayeen marka dayixu madoobaado ama bishu, ama waxaan ujeedaa qoraxdu madoobaato. Mar rasuulku inankiisii Ibraahiima uu geeriyooday bay waxay yidhaahdeen waxaa qoraxdu la madoobaatay dadka, ama dadka ay yidhaahdeen qaarkood waa geerida inanka ku dhacday rasuulku ka geeriyooday. Markaasuu nebigu hadlay, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Cadceedda iyo dayixu waa laba aayadood oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid, qofna geeridiisa uma madoobaadaan dhashay, mid dhintayna uma madoobaadaan. Innaga caamadayna waxay odhan jirtay habeenku dayaxa madoobaado, caawa ama nin weyn baa dhintay ama nin weyn baa dunida ku soo biiray baa la odhan jiray. Warkaasi laakiin war sugan ma aha, war sugan ma aha. Isma khusayso aadanaha geeridiisa iyo dhalashadiisu iyo hawsha samada ka socota ee xidigahan iyo daruurahan iyo waxaan kan howlahani wax iskhuseeyaa ma aha. Ee haddii aad aragtaan idinkoo nooloo jooga cadceeddu madoobaato ama qoraxdu ama dayixu madoobaado, salaad isu taaga, Ilaahay isu tukada, sadaqad bixiya, Ilaahay xusa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa inta ay caddaanayso, ilaa inta ay caddaanayso. Sidaa awgeed baa qofka camalka saalixa ah iyo khayrka inuu ku dadaalo ayaa wanaagsan inta aad nooshahay, si aad u badbaado qabriga marka aad gasho, si aad u badbaado. Baabun wuxuu baabayay taxriidu nabiy, gubaabadiiyo boorintii nebigu sal allahu alayh waali wasalam uu dadka boorinayay. Wafdu Cabdulqays, nimankii reer Bani Tamiim ee Rabiica baan ujeeda, reer Rabiica, uu rasuulka gubaabadu gubaabiyey. Muxuu ku gubaabiyey? Calaa an yaxfaduu aliimaana waalcilm, inay xafidaan oo qaybaan iimaanka iyo cilmiga, wa yukhbiruu man waraa'ahum, ayna dabeeta u sheegaan oo uga warramaan cidda ka dambaysa. Qaala can Malik bn Alxuwayrith radia allahu tacala canhu qaala qaala lana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu nagu yidhi buu yidhi. Xadiisku isagoo intaa ka dheer Bukhaari ku yaalla, wuxuu leeyahay rasuulkaanu u nimi wa naxnu shababa, annagoo dhallinyaro ah oo 20 nin ku dhow dhow ayaanu rasuulka u nimi sal allahu alayh waali wasalam.
Fa aqamnaa cindahu 20 yowman, 20 cishaanu la joognay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa idaa ra'aa annaa ishtaqnaa ilaa ahlina, markuu arkay inaanu reerahayagii iyo dadkii iyo deegaankii u xiisnay oo aanu markaa inaan ambabaxno waddankii qabanno doonayna, buu rasuulku wuxuu inagu yidhi: irjicuu, noqda. Hadalka halkaas ku soo celinaya. Irjicuu, noqda, ilaa ahliikum, ehelkiinni u noqda, facallimuuhum, diinta bara, diinta bara, shareecada u sheega, wixii cidda akhbiruu man waraa'akum waxfaduu bihim, erayadan u sheega cidda idinka dambaysa oo xafida, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aniga hadda nuskhadayda waxbaa ka dhiman baan filaya kuwa kale. Intaa markuu qoray muxuu idinku xijinayaa? Uma qaala miyuu idinku xijiyey mise waqad ataa buu idinku xijiyey? Uma qaala taasaa ka sii fiican. Marka aniga waan ku soo qortay uma qaala, midda ka socota ayaa sax ah. Ciddii inta aanay ugu qorneenna waa ku qoran doontaa. Uma dabeete qaala wuxuu ku yidhi liwafdi Cabdilqays, wafdigii Cabdiqays wuxuu ku yidhi lamaa aatawu nabiya, nabiga markay u yimaadeen sal allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: man ilqawmu, war raggu waa kuwee, waa aya raggu? Aw qaala, ama wuxuu yidhi: man ilwafdu, wafdigu waa ayo meesha maraya, saasuu yidhi. Qaaluu Rabiica, markaasay waxay yidhaahdeen waa reer Rabiica. Waqad ataa wafdu Cabdilqays ilaa rasuuli illah, wafdi Cabdilqays rasuulkay u yimaadeen sal allahu alayh ali wasalam. Faqaala: marxaban bilqawmi, marxaban bilqawmi weeyaan, waa masdar la xadfay caamilkiisii. Ilaa 7 meelood bay luqawiyiintu sheegaan masdarka in caamilkiisa marar la xadfo oo ama laba qariyo wujuub iyo keyrkiiba. Marka waxaa looga jeedaa marxaban bilqowm markuu ku leeyahay marxab, yani uraxibu marxaban bilqowm, uraxibuda marka la xadfano meesha kugu jirta waa inaad garataa. Marka uraxibu waan soo dhoweynayaa, marxaban soo dhoweyn, bilqowmi ragga, waa ragga waan soo dhoweynaya. Hadal suu isu qabsaday soo maarta hadda. Marka uraxibtaasaa ka maqan, waad ku qadaraysa. Ow amase bilwafdi, wafdiga soo dhowow, hayra khazaaya, hayra khazaaya, kuwa dulaysan idinkoo aan ahayn, walaa nadaama, kuwa qoomamoonaya oo shallayto iyo qoomamo haysato idinkoo aan ahayn. Soo dhowaada, bele ma jirto wey, bele ma jirtee, soo dhowaada, dhib ma arkaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa anagu naatiika, waxaanu kaaga nimi, min shuqatin, ay min jihatin, jiho iyo dhinac baanu kaaga nimi, baciidatin fog, meel fog baanu kaaga nimi rasuulka Ilaahay. Nusakda qaar baan u qorin taas, qaar aan u qorin soo ma jiraan? Ilaa fi shahr xaraam buu ka bilaabay. Min shuqatin baciidatin, meel fog baanu kaaga nimi. Baynanaa wa baynaka, annaga iyo adiga waxaa noo dhexeeya xagga deegaanka, haada alxayu, reerkan oo min kufaari Mudara, reer Mudar ka mida. Annaga iyo iyaguna col baanu nahay, nimanka kan dagaal baa naga dhexeeya. Xagga deegaan ahaana Madiinada aad joogtid degmadoodaa ka sokaysa, annaguna waa ka shishaynaa. Nimanaanu fara isla gafayno ma aha haddaanu ku soo aadno adiga, ways haynaa. Walaa nastatiicu, ma awoodno, an na'tiyaka, inaanu kuu nimaadno, al'aana iminka, ilaa fii shahri alxaraam, bilaha xurmada le mooyaane. Bilaha carabtu ma dagaalami jira, waa bisha soonfur iyo sidataal, waxaan u jeedaa sidataal iyo carafo iyo sako, bilaha ay carabtu iyo Rajab iyo may dagaalami jirin carabtu. Innaga Ramadaanteenu xataa isdilnaa, sooma arag, oo carafada waa la isdilaa, oo inagu baabkiina waa baxar baxow, lama geli karaba. Marka xaaladaha haddii aynu ku jirno waa Rabbi hasaalo wey. Nimankan iyagoo gaalo oo asnaam caabuda bilaha xurmada ma dagaalami jirin xataa. Marka waxa aanu bilaha kale kugu iman weynay aanu tan kugu imanayno, colaad baanaan tan ka baqaynin, laakiin bilaha kale col baa jira oo kuma soo gaari karayo. Famurnaa, na amar, biamrin, arrin, nukhbiru bihi, aanu uga waranno, man waraa'anaa, cidda naga dambaysa, nadkhulu bihi aljannata, janna aan ku galno. Qofka mu'minka ahi waa in qalbigiisu ku weyn yahay jannada Ilaahay suu ku heli lahaa. Qodobka ugu muhiimsan qodobkaas. Adduunya waa la iska helaa, wax dhibaata malaha, Waaye fii bacdi nusaq waxaa ku yaala wasa'aluuhu can alashriba. Ma idin qoray halkaa? Wasa'aluuhu can alashriba, nusaqda qaarkood baa ku qoran, kayga ma qoray laakiin waan kusoo qortay oo kitaabka asalka waan u raajicay. Wuxuu leeyahy wasa'aluuhu, waxay su'aaleen, can ilashribati, waa weelasha wax lagu cabo bay weydiiyeen, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn. Fa amarahum, wuxuu amray, biarbacin, afar, wa nahaahum, wuxuu ka reebay, can arbacin, afar. Amarahum, wuxuu amray, biliimaani billahi caza wajal, Ilaahay inay rumeeyaan, waxdahu, xaalu keligiiya. Hal tadruuna, qaala wuxuu yihi, hal tadruuna, ma garanaysaan, ma aliimaanu billaah, Ilaahayoo la rumeeyo waxa uu yahay, waxdahu, keligii? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, alle rasuulkiisaa yaqaana. Qaala wuxuu yidhi waa shahaadatu an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudo inaanu jirin alle mooyaane, waa in la qiro, wa anna Muxamadan rasuulu llah, Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay in la qiro, wa iqaamu salaati, salaadii la oogo, wa itaau zakaati, zakadii la bixiyo, wa soomu Ramadaan, Ramadaanta la soomo, wa tuctuu alkhumusa. Nusaqda qaarkood waxaa ku qoran wa an tuctuu lkhumusa baa ku qoran. Wa tuctuu lkhumusa, khumuskii inaad bixisaan, waa shan meelood meel, min almaqnami, shaygii qaniimada ahaa. Wanahaahum, wuxuu rasuulku ka reebay halkaa. Marka xajkii ma amrin, sooma aragti? Muxuu xajka u sheegi waayey? Lama faral yeelin xilligaas. Maqli maayo, maqli maayo, maqli maayo, kor qaad.
Wuxuu noo qorayaa wa an tucduu min almaqnami.
Anigii sheegaya sooma? Nusaqda qaar waxaa ku qoran wa an tuctuu min almaqnami. Maya, waa laba nusqoo kala duwan, isma dabamarine. Wa tuctuu, inaad bixisaan, alkhumusa, khumuskii, min almaqnami ka bixisaan, wa an tuctuu lkhumusa min almaqnam, labada riwaayo way jirtaa. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, can idubbaa'i, dubbihii buu ka reebay. Dubbaagu waxaa looga jeedaa, waxay odhan jireen culimada hore tacaamu lfuqaraa, fuqarada dacaamkooda wey. Waxay kaloo dhihi jireen culimadu laxmu lfuqaraa, hilibka fuqarada wey. Ila ninka faqiirka ah waslada hiliba iyo beer iyo ma awooda inuu gato moogta, laakiin wax u dhigmaa jiro oo la cuni jiray. Marka waa bahalkan bocorka la yidhaha. Bocorka halkan lagama isticmaalo, aad uma yaqaanaan dadka qaar yar baa ka yaqaanaan, wixii koonfur tegay baa yaqaanaan. Waa bahal sida qarahoo kale u baxaa, bocor baa la yidhaha. Bocor sida wuxuu u baxaa qarahoo kale, wuxuu waxtarka la mid yahay baradhada, waana kasii fiican yahay. Borotiin weeye, lafaha iyo jirkana wuu dhisaa, waa sida hilibka oo kale, uu cajiib yahay. Marka waxay yidhahdaan laxmu lfuqaraa iyo tacaamu lfuqaraa baa la yidhahdaa. Subaxii koonfurta waxaa la sameeyaa inta la jarjaro, qolofta sare laga tuuro, la googooyo, waana wax jaallo weeye gudihiisa, huruud sida geedkan la yidhaahdo shamaamka maaragta buu gudaha uga egay. Waa la jarjaraa, markaasay basal iyo yaanyo iyo waxbay dumarku ku sameeyaan. Subaxii marka waa la iibiyaayo, qofba xoogaa baa loo daraayo, waa la siiyaa, laxooxda iyo waxsaa lagu cunaa. Marka dadka iska saboolka ah baa cuna oo hilibka aan awoodin, booska hilibka ku jira, laakiin ummadoo dhan way isticmaashaayo geedkaasa. Marka waxaa jira sida mararka qaarkood wuxuu u bahaa bahal ubaweyse la ohan jiray, ubada la ohan jiray, odayaashii hore yaqaano, bahal uba ah weeyaano. Marka inta la soo gooyo oo gudaha laga xordo, afka saa looga dalooliyo, waxa gudaha laga saara, weyse laga dhigan jiray. Dadka weyn baa garanaya, dhalinyarada waxba ka garan maayaan. Marka ubbaa la ohan jiray bahashaasay. Marka waxay samayn jireen, afkan sarena waa laga dalooliyaa, docdana af yar baa laga dalooliyaa, oo maaragtay ubbaa la yidhahdaa. Kaasaa la weydiiyey. Marka geedkaas xabxabka oo kale ah, wixii laga maxaan ku idhaahdaa, laga qoro oo weel ah ka waran? Walxantami, xantamkana ka waran? Xantamku waa jalxadda, aashuunna waa la yidhaha, jalxadna waa la yidhahdaa. Aashuunta ma taqaanaa iyo jalxadda iyo ya waa bahal sida foostada oo kale ah ka yar oo dhoobo laga sameeyo oo biyaha lagu shubtaa la yidhahda, oo biyo qaboow biyaha ka dhigtaa. Dhoobada marka laga sameeyo aad baa koonfurta laga isticmaala, waqooyigana Burcay waa laga isticmaalaa baa lagu yiri, waagi hore laga isticmaali jiray. Xitaa waa la uumiyaa jalxaddaas, maaragta jirigaankii hadda kale waa la uumiyaa, foox baa lagu uumiyaa, biyaha lagu shubaa, waxaa wax ka qabo baraf baad moodaa biyaheeda jalxadaas. Marka jalxadii aashuunna waa la yidhahdaa. Kaasna waa la weydiiyey rasuulka, aan sharaabka ku shubana ka war.
Waalmusafati, shayga daamurka la mariyey. Zafadku waa daamurka, shayga daamurka la mariyey. Weelasha markay qabada ka tolaan oo kale, qabada soo weelasha haamaha lagama toli jirin, intay dhirta ay waxa ka sameeyaan bay daamur marin jireen si maaragtay aan waxa dareeraha ay uga quban oo kale. Marka weelkaa daamurka la mariyey sharaabkaanu ku kaydsanno ka waran? Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, waa Shucba ibnu Xajaaj Alcataki, Shucba ibnu Alxajaaj Alcataki, saa ku calaamadso. Rubamaa qaala annaqiiru, waxaa dhici karta inuu yidhi annaqiiru, kii la qoray. Waxay samayn jireen geedaha timirta ah, markuu geedku gaboobo intay gunta ka jaraan oo xagga sarena ka gooyaan oo gudaha ka xordaan oo ka qoraan bay sida haan oo kale ka dhigi jireen, haan ay biyaha iyo waxaa ku shubtaan. Marka kaa ka waran, rasuulka Ilaahay? Wa rubamaa qaala almuqayaru, muqayarkii ka waran? Muqayarkuna waa kaa isna daamurka la mariyaa la yidhaahdaa. Qaala ixfaduuhu, xafida ereyada aan idiin sheegay, wa akhbiruuhu, uga warrama, man waraa'akum, ciddii idinka dambaysa. Xadiidkan marka weelashan intaan ka hadlay qaybta waa mansuuq, xadiid kalaa nasakhay. Cilladda horta loo diidaya waxa weye alcillatu waa aliskaar, oo wixii baa lagu sakhraamaya. Haddii weelashaas maalmo lagu dhigo waa lagu sakhraamaya, khamri buu noqonaya. Xadiid fii Saxiixi Muslim ku yaala ayaa nasakhay oo odhanaya: ishrabuu kulla inaa'in ila almuskira, weel kasta wax ku caba wixii maandooriye noqday mooyaane, oo maxaanku irahda lagu sakhraamayo iska ilaaliya. Marka intii hore ee dee islaamku soo degayey waa dad la carbinayo oo la rabaynayo, khamrigana sida biyahay u cabbi jireen. Marka waa in lasoo marba meel laga soo kiciyaa oo la ilaaliya. Cilladda loo diidayna waa cilladda saasa weeyaan. Baabun, wuxuu baab yahay ismu man, qof dembiga uu leeyahay, kadaba cala nabiyi, nebiga ku been abuurta, sal allahu aleyh wasalam. Can Salamata ibn Lakwaci radia allahu canhu. Salamata ibn Lakwac nin laf weyn oo xoog weyn buu ahaa, saxaabada ragga ugu dheereeyana lambarkow buu ka, fardaha waa ka dheereeyey ninkan, fardaha wuu ka dheereyn jiray baa la yidhahdaa, iyo awrta kuwa ugu dheereeya isagaa ka dheereyn jiray. Qaala wuxuu yidhi, waa ninkii inta nimanku kusoo duuleen halihii sakada ahaa ee ay dhaceen, ee ninkii dhoobiga ahaa ee raaciga ahaa ay dileen oo indhaha ka dalooliyeen, waa ninkii ka daba tegay dhagaxa kaga soo dhigay. Wuxuu yidhi, dhagax baan ka buuxsaday kolay, wuftaasaan saaraa. Intuu baaciyey baaciyey waxaa kala soo wareegay. Dhulkuna waa dhul iska buuraleeya Madiinada moogta. Dhagaxa wuxuu yidhi shiishkuna dee lama dafo, meel aan lowyada iyo lugaha iyo dhabarkii madaxayna kuma dhufto buu yidhi. Markaan ku dhufto oo ku dhufto nimanka geela wada ee dhacay ee aan caydhiyo, ayay fardaha igu soo caydhiyaanoo waa cararaaya, buur dhabadeed baan fuula, ma soo kori karaan buy, halkaas iga eegaan. Markay soo dhaadhacaan oo isra geelii isku duwadoo kaxeeyana, intaan dhaadhaco baan dabada dhagax u qabtaa buy. Ilaa markii dambe uu ka caydhiya, warkan inkaarta qaba ka baxsan mayne, naga kaxeeya geeliisii. Geelii baan isku duwaday oo gelin dambea rasuulku iigu yimi anoo meel ku ekeeyo ku haya. Iyagiina waa laga daba tego, waa lasoo qabtay, waa tii rasuulku laayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nimantay soo muslimeen xanuunsaday oo calooshu weynaato, duumadii iyo kaneecadii Madiina intay ku dhacday caloolweynaad ku dhacay, oo geelii laga waraabiyey caanihiisi iyo kaadihiisi la isugu daray, oo intay qaras baxeen xaad casi ka soo baxday, biririx noqday. Ile bini aadan damac lagama waayey bay hungurayeen geelii. Ninkan qawsaarkana aan dilno, geela maa kaxaysanaba, Maxamed warkaa magaaladii ku maqan yahay, dee maxaa ka raacay? Meelay mareen lama arag iyagiina. Yaquulu man yaqul, qofka yidhaahda, calaya, korkayga iga sheegsiiyo yidhaahda, maa lam aqul, waxaanan odhan, rasuulkaasaa yidhi qofka yidhaahda, falyatabawa, ha u diyaargaroobo weeyaan, ha u diyaargaroobo maqcadahu, meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaari, naarta. Ha ka diyaarsada waxaa looga jeedaa ha u diyaargaroobo naarta meeshuu ka geli lahaa. Riwaayadda mashhuurka maxay tahay? Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Taasaa sidaa awgeed baa xadiiska aad nebiga ka sheegayso, haddaad macallintoo arday wax u dhigayso ama sheekhtoo wax akrinayso ama dad wacdinayso, waa inaad hubtaa xadiiskani inuu nebiga ka sugan yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma aha nin wadaadaan ka maqlay iyo qof baan ka dhegaystay, warkaas ma jiro. Iska hubi inuu sugan yahay xadiidkan iyo in kale. Waayahay, Wa can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: laa takdibuu calaya, ha igu been abuuranina oo been ha iga sheegina, fa inahu arrinku waxa weeye man kadaba calaya, qofka aniga been iga sheega, falyaliji nnaar, naartuu gelaya, yacni naar ha galo baa rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baabun wuxuu baabu yahay man khasa bilcilmi, qofka cilmiga ku gooni yeela qowman dad, duuna qowmin dad kale sokadood, karaahiyata isagoo nacaya awgeed anlaa yafhamuu inaanay fahmin. Qofkii cilmiguu dadka u sheegayaa, laakiin dad gaara wax u sheegayaa. Muxuu dadka gaara wax u barayaa oo masaa-ishan ugu sheegayaa? Dadkan kale ee caamada ay caqligoodu iyo aqoontoodu ma xambaari karto, laakiin kuwani waa kuwo yaro bislaaday oo wax badan akhristay oo masaa-isha way wadi karaan, saasaa loogu sheegaya. Can Caliyin radia allahu canhu qaala: karama allahu wajhah, ilahay wejigiisa ha karaameeye. Xadisu nnaasa, Cali wuxuu dadka u sheega bimaa yacrifuuna, waxay garanayaan. Atuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin? Wa fii riwaayatin aturiiduuna bay tidhaahdaa, ma waxaad doonaysaan an yukadaba allahu warasuuluh, in majhuul laga dhigo, alle iyo rasuulkiisa in la beeniyo miyaad rabtaan? Musamana waa laga dhigi karaa, an yukadiba allaha warasuulah, qofku inuu alle iyo rasuulkiisa beeniyo miyaad doonaysaan? Mabniyu lilmajhuul wa mabniyu lilmusama, labada waa ka dhigi karta. Baabun wuxuu baabu yahay, waxay culimmadu odhan jireen caamili nnaasa biqadri cuquulihim. Hadal qiimo leh, caamili nnaasa biqadri cuquulihim, dadka kula macaamila inta uu maaragtay caqligoodu iyo qadarka uu leeyahay kula macaamila, saasuu odhan jiray. Baabun wuxuu baabu yahay alxayaa fi tacallumi alcilmi wa tacliimih, xishoodka laga xishoodo fii tacallumi alcilmi, cilmiga barashadiisa, iyo wa tacliimihi, baridiisa dadka la baro. Qaala Mujaahid ibnu Jubayrin, Jubayrin buu yidhi, qofaan ya-da ugu darin ma jirtaa? Ya idinku wada daray. Jabrin baa sax ah, Mujaahid ibnu Jubrin weeyaan, ya-daas waa zaa'id, waa qalad madbaci, iska tir. Attaabiciyu waa ninkii mufasirka taabiciga radia allahu canhu: laa yatacallamu, ma barto, alcilma cilmigu mustaxyin mid xishoonaya, walaa mustakbirin iyo mid isla weyn oo isla weyni ku jirto cilmi ma baranayo. Waayo cilmigu waxaa la yidhaha alcilmu yaxtaaju ila atawaaduc, cilmigu wuxuu u baahan yahay tawaaduc iyo isdhuldhigid. Qofku haddii Ilaahay cilmi ku baro, waxuun nasiib kaa siiyo, kun mutawaadican laa takun mutarafican, kor qof isu qaadqaado isweynaysa ha iska dhigin. Cilmiga barashadiisa waxa weeyaan waxay kaa maqanna raadi, inta kaa maqan baa badan, cilmigan lama koobi karo. Nebigaaba Ilaahay ku yidhi waqul rabbi zidnii cilma. Laakiin waxyeelada uu leeyahay qofka cilmiga markuu waxoogaa barto isla baxa oo isweynaysiiya, markay culimmadu ka hadlayeen waxay yidhahdeen, nin shaacira wuxuu yidhi, balbeytkan fiiri, alcilmu xarbun lilfata almutacaali. Wuxuu yidhi cilmigu ninka dhallinyarada ah ee isla baxay dagaal buu kula jiraa, ka sayli xarbun lilmakaani alcaali, sida daadku markuu soo rogmado meel gidaara hadduu celiyo soo maantao dhan garaaci maayo, wac gidaarkaas biyuhu wac ilaa marka dambe ama ay dalooliyaan ama ay jebiyaan, soo maa? Qofkii cilmiga baranayeyna ee dhallinyarada ah marka uu kor isu qaado isuma warhaye, cilmigaa garaacaya isagana wax badanba kama faa'iidayo, maskaxdiisu uma furmayso. Marka cilmiga inaad ku dadaashid, laakiin isqaadqaadka iska dhaaf. Wa qaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu canha: nicma nisaa'u, dumar waxaa ugu wanaagsan, nisaa'u lansaari, dumarka ansaareed. Ereyga nicma iyo bi'sa waxaa inta badan la geliyaa almaqsuusu bilmadxi, almaqsuusu bidami. Marka la yidhaahdo nicma nisaa'u, dumar waxaa ugu wanaagsan almaqsuusu bilmadxi, ammaanta markaan iyaga isugu geeyaba nisaa'u lansaar. Lam yamnachunna, uma diidayo, alxayaa'u xishoodku, an yatafaqahna, inay fahmaan, fi diini, diinta inay fahmaan. Maanta in badan oo dumarkii ka mid ah waxay ka xishoonayaan masaa'ishii asaaska ahayd, ama caqiidaha ha khusayso ama mucaamalaadka ha khusayse eh, Inay ciddii aqoonta u lahayd weydiiyaan ama ay bartaan, laakiin waxaanay ka xishoonaynin in badan oo wax laga xishooda ah, in badan oo wax laga xishooda ah oo maxaanku idhahdaa aan wanaagsanayn. Xadiidkanna sabab buu ku yimi. Sababtu waxay ahayd dumarkii dhalinyarta ahaa ama islaamihii ansaareed ayaa Caaisha u iman jiray, lianna Caaisha muxaditha faqiiha bay ahayd. Markaase waxay weydiinayaan xaydka in dahaaradiisii ay ka dahaaro qaadan lahaayeen in la gaadhiyo in kale. Markaase intay u yimaadaan aqalka bay waxay soo qaadaysaa cudbiga ugu jira xubinka taranka ugu jira iyo farjigeeda oo ay maaragtay ku ilaalinaysay. Dhiiggii waa ka go'ay. Marka dhiiggu oo go'ana meeshii way engegaysaa, qawrar bay xoogaa yeelanaysaa. Kabacdina way soo qaadeen, markaasay odhan jireen: yaa ummaah, hooyoy, bal eeg, ma ka dahaaro qaadanaa mase waa weli? Laa xataa tarayna alqasata albaydaa, may ilaa aad ka aragtaan wax cad oo sida axalaha oo kale ah oo jiitamaya ilaa idinka yimaadaan. Wax axala oo kale ah ama dhecaan marka idinka yimaado aad aragtaan, markaasaa dahaaradii bilowgeedii yahaye maydha bay odhan jirtay. Markaasay odhan jirtay dumarka ansaareed wax ka wanaagsan sida ay cilmiga iyo diinta u raadinayaan. Waaya. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat jaa'at Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym bintu Milxaan baa timi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa Anas hooyadii. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi xaqa, fahal cala almar'ati qofka dumara korkeedu miyuu waajib ku yahay min guslin ay guslun maydh ida ixtalamat markay riyooto oo markaa ay wax ka yimaadaan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh waali wasalam: idaa ra'at ilmaa, wa fii riwaayatin nacam idaa ra'at ilmaa, haa haddii ay biyo aragto. Faqatat way dabooshay Ummu Salamata, Ummu Salama, yacni wajha wejigeedii bay marada sidaa ugu qabatay xishood daraaddeed. Waxay weydiisay wa qaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, awa taxtalimu almar'a, oo qof dumara intay riyooto miyay isku junubtaa rasuulka Ilaahayo? Weligayba maanta igu horraysa arrintaas, ka waran. Qaala nacam haa, taribat yamiinuki, gacantaadu ha dhul dhacdee, fiima yushbihuhaa, fiima maxaybaa yushbihuhaa ilmaheedu ugu ekaadaa, sidee ilmaheedu ugu ekaanayaa haddaanay biyo lahayn dee? Rasuulka sal alla alay wasalam markuu Madiine yimi, ninkii Cabdullaahi ibnu Salaam ahaa ee saxaabiga ahaa saddex su'aalood buu weydiiyey. Su'aashii koowaad ee rasuulka uu weydiiyey fi saxiixi Albukhaari waxay ahayd: rasuulka Ilaahay, waxaan ku su'aalayaa maxaan ku idhaahdaa ilmuhu waalidkii ugu ekaadaa, hooyada muxuu ilmuhu ugu ekaadaa ama aabbuhu ugu ekaadaa? Markaasuu nebigu wuxu yuri sal alla alay slam: idaa calaa maau rajuli maaa almar'ati adkaraa biidni illaah, wa idaa calaa maau lmar'ati maau rajuli anathaa biidni illaah. Haddii markii ay labadii qof ee xalaasha isku qabay, ninkii iyo xaaskiisa isu tagaan, biyaha ninku biyaha qofka dumare hadduu isagu ka sarreeyaanoo uu isagu kuwiisa hor yimaadaan oo markaa riximka ay kaga sara maraan, ilmahaasi labbuu noqdaa, odayguna aada ugu ekaadaa. Hadday iyadu ka horrayso soo dallaacdana, iyada ilmuhu aada ugu ekaanaya buu nebigu sal allahu alay wasalaamu caleyh. Nin sheekhoo casharka xadiiskan akrinaya bay yidhaahdeen baa mid ardayda ka mid Soomaalida wax ka hadal badan lama arag mogta, waa su'aal ba dadka laga soo taagay. Nin baa wuxuu yidhi: sheekh, hadday labadu mar wada yimaadaan ka waran? Ya, hadday mar wada yimaadaan ka waran? Dee waa kala goosanayaan bulsho, waa kala goosanayaan. Soomaalida wax ka hadal iyo su'aal badan sideedaba mogta. Marka su'aasha labaad weydiin waxay ahayd biyaha ahlu jannaha waxa ugu horreeya lagu sooriyeeyo maxay ahayd? Kalluunka beerka ku jira wax ka mida lagu sooriyeeya buu nebigu tilmaamay. Marka xadiiskan u soo noqone, dumarka masaladani kuma badna, waa naadir. Dumarka raggay ku badantay inay isku junubaan, raggay ku badantay, laakiin dumarka waa naadir. Arrintu marka waa saddex ama afar farci bay noqonaysaa masaladu. Haddii qofku intuu riyoodo uu isku ixtilaamoo biyo ka yimaadaan, qubays baa ku waajibaya, waa kow.
Haddii qofku intuu, maxaan ku idhaahdaa, wax riya ah oo uu arkay aanu xusuusanba, oo intuu toosay qoyaankii biyaha isku arkay, waxa alla wuxuu ku riyoodana ma xusuusto, qubays baa ku waajibaya. Haddii qofku, maxaan ku idhahdaa, intuu riyoodo isagoo aroos iyo galmo iyo waxaa ku jira oo hadhow uu tooso wax biyaba aanu jirhkiisii maradiisii ku aragna, wax qubaysa lagama rabo, isagaa cidlo iska ciyaaraya, qubays lagama rabo. Haddii uu ninku, maxaan ku idhaahdaa, gacantiisa biyaha isaga keenana, qubays baa laga rabaa, laakiin waa dembiilo, toobadkeenna waa ku jirtaa meesha, nin gacantiisii fuulay wey. Haddii ninku xaaskiisa uu u tago oo ay, maxaan ku idhaha, kulmaan oo biyaba ka soo dhici waayaan oo markaa uu iska soo dego, waxaa la odhanayaa biyo wayna ka imaan waayeene aynu iska sii wadanno cibaadadeena iyo howlaheenni? Maya, labadiinnaba qubaysta la odhanaya, labadiinnaba qubaysta baa la odhanaya. Baabun wuxuu baabu yahay laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatun salaad, bigayri tuhuurin, tahaara la'aan salaad lama aqbalay. Halkan wuxuu ka bilaabay kitaab alwuduu. Nusaqda qaarkood kitaab alwuduu ma qoraya? Kana qoraya
Kan loogu yahay kaas waxbaa xadiis badan buu ku socdaa.
ya Ha, soo maadan garan, kitaab alwuduu ayuu ka bilaabay halkan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuul lah sal allahu alayh walih wasalam: laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatu man qof salaadii axdatha weysadu ka jabtay xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Qofku hadday weysada ka jabto salaadiisii lama aqbalayo ilaa uu weysaysto weeyaan. Markaa se weysadaas dee salaaddu way kaga, weysadaa waxay kaga jabtay waa la imanaya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, min Xadramowt ka yimi, Yaman weeyaane: malxadathu, weyse jabku muxuu yahay, yaa Abaa Hurayra? Qaala wuxuu yidhi: fusaa'un. Fusaaga waxaa la yidhaha neefta qofka ka timaada ee aan shanqadha lahayn, aw duraatun, duraadna waa neefta qofka ka timaada ee shanqadha leh. Marka dee kuma eka ama kuma koobna waxyaabaha weysada jibiyaa labadaa qodob ee la sheegay keliya. Kaadidaa ka mida, dee qofku kaadi ka timaado, saxaradaa ka mida, hilibka geela cunustiisaa ka mida, farjigiisa u taabtaa ka mida. Waa kaas. Baabu wuxuu baabu yahay fadli lwuduu'i, weyse qaadku fadliguu leeyahay, waalguru, weji cadaanta, iyo almuxajaluuna, kuwa xubnaha cadcad, min aathaari alwuduu, weysada raadkeeda. Can Nucaymin almujmiri, mujmir waxaa loogu bixiyey ninkan, waxaa la yidhaahdaa dabqaadka wax lagu shidaa la yidhahdaa ereyga. Masaajidkuu ninkani fooxa u shidi jiray, yani wuxuu u shidi jiray daqiiqa iyo udgoonka iyo ayuu u shidi jiray. Marka Nucaymkii masaajidka udgin jiray baa la yidhahdaa, mujmirkaasaa loo jeeda. Qaala wuxuu yihi: raqiibtu, waxaan koray, maca Abi Hurayrata, anigoo Abu Hureyre la socda, radia allahu canhu tacaala canhu, calaa dahri lmasjidi, masaajidka dushiisa. Fatawada'a, waa weysaystay. Faqaala wuxuu yihi: innii samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu alayh waalihi wasalam, yaquulu, isagoo le: ina ummatii, ummaddeeda, yudcawna, waa loo yeedhi doonaa, yowma alqiyaamati guran, xaalay yihiin kuwo wejiya cadcad, muxajaliina, xubna cadcad, min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeeda. Faman istataaca qof intaas xadiisku ku dhan yahay. Intani waa mudraj oo xadiiska aakhirkiisa Abu Hurayre uu soo geliyey. Faman istataaca, qofkii awooda, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, an yutiila, inuu dheereeyo, guratahu, weji caddaantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Marka wejiga biyaha doc walba ka gaarsiiye weyaan. Baabun wuxuu baabu yahay laa yatawada'u, ka weysaysan maayo, min ashaki, shaki qofka ku yimid, xataa yastayqina, ilaa uu yaqiinsado. Can Cabaad bni Tamiimin can camihi Cabdillaahi bni Zaydin annahu shakaa, wuxuu u cawday, ilaa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, arrajula, nin, alladii ninkaasoo yukhayalu ilayhi, la moodsiinayo oo u malaynaya isagoo salaadii ku jira, annahu isagu yajidu, inuu dareemayo, helaya, ashaya, wax weysadii wax ka soo baxaya, yacni fi salaati, salaada gudaheeda oo neef iyo wax ka yimi ah. Oo rasuulku wuxuu tilmaamay marka salaada qofku galo, shaydaanku marka la qiimo wuu cararaa, aqimku markuu dhammaadu soo noqonaya, markaasuu isagoo naylaha yaryar oo kale le-eg buu safka soo kala dhex gelgelaya. Markaasuu wuxuu samaynayaa salaaddii imaamkii ma gale, aduu kugu foofaya. Marka foofidda uu kugu foofayo qowl iyo ficil bay isugu jirtaa. Marka marna qowl keliya wey, marna qowl iyo ficil buu isugu kaa daraya. Wuxuu ku oranaya: waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, waxaas ficilna waa kugu. Markaad hawshaas u yara damqan weydo, Wuxuu samaynayaa ficil iyo qowl buu isugu kaa daray, dabaduu kaa afuufayaa, timahaasuu ku jiidjiidayaa, dabada iyo xaggaas iniyaha hoostooda iyo dabada meesha saxaradu waxaasuu ku jiidjiidayaa, wuu ku afuufayaa. Markaasuu ku leeyahay neef baa kaa timi. So qofkii wuxuu soranaya waryahay meesha waxna dhaqdhaqaaqna waa jiray, ilaa nin la gujinayaa dee intaas halkaas ku oranaya shaydaanku. Marka nabiga sal alla alay slam muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Laa yanfatil, salaada yuu ka bixin, aw laa yansarif, ama yaanu ka gadoomin, xataa yasmaca sawtan, ilaa cod uu maqlo neeftii ka soo baxday codkeedii, aw yajida riixan, ama ur uu dareemo. Dee mararka qaarkood waa sida qaalibka ah, marar baa intay bahashu timaado urna aanay lahayn sanqadhna lahayn, dee sooma dhici karto. Laakiin maxaa muhim ah? Inaad hubto inay weysadii kaa jabtay. Dee haddaad hubto oo yaqiin u hubto inay weysadu kaa jabtay, waa kaa jabtay. Qaacidada fiqiga ahayd waxay ahayd alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, yaqiin shaki laguma zuuliyo. Marka qofku xitaa hadduu khaarija salaad yahay, salaadba kuma jirtid, salaad baa sugaysaa, masaajidkaa fadhidaa, waad weyse qabtaa, gaarigaagii baad ku jirtaa, suuqaad maraysaa, dukaankaad fadhidaa, waa shaqaysanaysaa, weysaad qabtaa. Haddaad hubto dee in maaragtay weysadii kaa jabtay, ee kaa jabtayoo war ma laha iyadu weeyaan. Baabun wuxuu baabu yahay laa yastaqbilu alqiblata, qibladii u jeesan maayo qofkii, bibawlin kaadi ula jeesan maayo markuu kaajayo, walaa qaa'idin saxarana ula jeesan maayo, ilaa cinda albinaa'i, dhiska agtiisa wixii ee mooye, markuu meel suuli dhisan ku dhex jiro, jidaarin gidaar, aw naxwi ama wax la mida. Can Abi Ayuuba radia allahu canhu Zayd bnu Khaalid qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa ataa hadduu yimaado axadukum qofkiin alghaa'ita. Ghaa'id waxaa la yidhaha asalka luqada carbeed almakaanu almutma'inu, meesha dhulka ka midahe xasiloone habaysan baa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed baa meeshaas markay u kor tagaan bay ku xaajo gudan jireen. Waa meeshay fuqahadu ka yidhaahdaan tasmiyatu alxaali bismi almaxalli baa la yidhahdaa. Xaalkii meeshu magacay lahayd ayaa waxaa lagu magacaabay wixii lagu samaynayey. Meesha maxaa lala tagaa? Saxara lala tagaa, soo maa? Markaa dee saxaro lama dhihi karo oo waa cadira, laakiin meeshii magaceedii baa loo bixiyey, soo ma? Meeshii magaceedii. Hadda inagu qol banu dhisnaa guryaha, hurdada, fadhiga, jikada, suuliga baa la yidhahdaa. Maxaa suuliga? Qolkii xaarka maxaa loo oran waaya? Qolkii kaadida waa la yara asturaya de, soo maha? Suuliga carabtu bayturaaxa bay tidhahdaa. Qofku isagoo kuurkuuramaya markuu galo waa soo nafisaya mogta, bayturaaxa bay yidhahdaan carabtu. Marka micnaha waxaa looga jeeda waa saas. Idaa ataa axadukum alghaa'id, markuu qofkiin kortag yimaado, falaa yastaqbil, yaanu u jeesanin alqiblata, qiblada xaggeeda, walaa yubawilhaa, walaa yuwallihaa dheh, yaanu u jeedinin dahrahu, dhabarkiisa qibladii. Shariquu, walaakin shariquu, bariyaysta oo xagga bari u jeesta, aw qaribuu, ama xagga galbeedka u jeesta. Waa ciddii aanay markaa qibladu bariya galbeed ka jirin baa loo jeeda. Sidaa awgeed baa haddii aad suuli ku jirtidna, haddaad suuli ku jirtidna dhib ma laha, meeshaad doonta u jeeso, maadaama aad gidaar kugu xeeran yahay. Laakiin markaad dibadda joogto, bannaanka u kortagtid, markaa qiblada iska ilaali. Shaaficiyadu waxay ku daraan laba qodoba, waxay ku daraan qoraxda iyo dayaxan ha u jeesanin bay yidhahdeen. Xagga qoraxdu ka soo baxaysana iyo xagga u dhacayso, ama dayixu haluu ka soo baxo ama halkuu u dhacayo, markaa ha isku beegin. Dee sax maaha arrintaas, waa qowl daciifa. Waa ninkii dee yidhi duur culima waa shaan maanta intuu kor u kaaje oo kale. Marka taasina iyadu ma sugna. Haddii bannaan ay tahay unbaad arrintaada aad ilaalinaysaa weeyaan. Baabu wuxuu baab yahay nahyu can ilistinjaa'i bilyamiini, nahyiga la yska reebay in midigta lagu istinjoodo. Can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi Qataada qaala qaala rasuulu lah sal alla alayh wasalam: idaa shariba axadukum, qofkiin markuu wax cabayo, waa maadi bimacnaa mudaaric baa looga jeedaa. Idaa shariba axadukum, qofkiin markuu cabo, maadi baa laga cabiray, laakiin mudaaric baa looga jeedaayo, markuu cabayo baa looga jeedaa. Qofkiin markuu cabayo, falaa yatanafas fi linaa'i, weelkii yaanu ku neefsanin. Weelkii waxaad ku cabaysaa markaad qurquriso, ha ku dhex dhihin weelka, ha ku dhex neefsan weelka, oo markaad qurqurisaba afkaaga ka duwo, bannaanka ku neefso, ama caana ha noqdo ama biyo ha noqdo. Wa idaa ata alkhalaa'a, markuu qofku yimaado meeshii cidlada ahaydee ku xaajo gudanayeyna, falaa yamasa dakarahu, yaanu taabanin xubinkiisii taranka, biyamiinihi, midigta yaanu ku taabanin. Riwaayad kale waxay tidhahdaa walaa yatamasax, yaanu ku masixin oo ku istinjoon baa loo jeedaa.
Riwaayad kale waxay tiraa walaa yumsikanna dakaruhu biyamiini, yaanu ku qabanin dakarkiisa midigta. Laakiin waxaa ka caamsan riwaayadan oo kuwaa kale dee rag bay gaar ku noqonaysaa, ilaa ninkii yaanu ku qabanin xubinkiisa tarankaa la yidhi, dee qofkii dumareed ma soo gelayso, iyadu waxay qabata ma leh. Taabashada marka laga hadlaya falaa yamassa, taasaa caama marka ninkii iyo qofkii dumareed way soo wada gelayaanoo yaanu taabanin dakarahu xubinkiisii taranka yaanu taabanin, haddii kale waysadii baa jabaysa. Saasaa micnaha loo diidaya. Oo qofku hadduu midig biyo ku istinjoodo, inuu biyo ku istinjooda waajib ah, wixii kaa soo baxay saxare iyo kaadi aad ku maydho. Qofkii seexday isaga ka waran oo soo toosay, dadka qaar baa waxu qaban qofku hadduu seexdo soo tooso inuu istinjoonayo. Maxaad ka istinjoonaysaa? Mana aadan kaajin, mana aadan saxaban. Weli dadka waaweyn baa u badan qaarkood kay toosaan waa la istinjooda. Maxaad ka istinjoon? Dadka qaar baa neefta ka istinjooda. Markuu neefi ka timaado ule neef baa iga timi, waa iska soo istinjoonaya. Maxaa ka istinjoonaysaa? Neef waa hawada ordaysa, waxaa laga istinjooda meesha ma yaalaan. Wayse un baa lagaa rabaa. Wax istinja la yidhaahdo laguma le. Istinjuhu waxaa loo sharciyeeyey, inamaa shurica alistinjaau liisaalati najaasa, najaasa inaad meesha ka saaraysa wey. Najaasa miyay jirtaa marka? Nin seexday oo soo toosay waxba lahayn, ama nin neefi ka timi, meesha waxba ma jiraan. Haddaanay neeftu markaa wixii kale la socon oo kugu noqon dee. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.